Haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si adag uga hadlay arrimo ay sheegeen inay kula kaceen xisbiyada Wadani iyo Kulmiye xafiisyo ay ku lahaayeen degmooyinka 26-ka Juun iyo degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa, iyagoo haweenweynahana sheegeen inay xafiisyadooda jajabiyeen dad ay sheegeen inay soo abaabuleen labada xisbi. Haddaba haweenkan oo cadhag ka muuqata ayaa jawaab adag ka bixiyey inay xisbiyadaasi kula kaceen wax ka baxsan anshaxa xisbiyada u yaala, waxayna ugu baaqeen inay jawaab adag ka bixiyeen xisbiyadaasi tallaabadaasi ay ku kaceen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa dhacday in la furtay boodhkii. Haddii la furtay, in maxay lala tegay meel gurigaba aan ka fogeyn, in maxay gurigii agtiisii lagu jajabiyey boodhkii. Horta waxa weeyaan isku mid baynu nahay, waxba ma kala lihin. Dheri haddii dab la saarana, ciddii Ilaahay u qoray u calfuunbaa maxay ka gurata. Qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu maxay maanta madaxweynaha noqdana wuu fadhiyaa imakoo, xagga Ilaahay ayuu ka qoran yahay. Waxba inagu ma ogin, inagu xarakaadkiiyo waxaynu samaynaynaa un maxay de actionkun baynu samaynaynaa. Marka waxa weeye si edeb leh oo sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan oo qurux badan in maxay loo wada dhaqmo ayaa fiican. Ayaanu Gacan Libaax isagana guri ka soo furanaynay, gurigiina tii oo kale ayaa xisbigii xagga nagaga sameeyey iyo xisbigii kale nagaga sameeyey. Labadii xusbiba waxaanu ka qabnaa daanada intaa leeg baanu ka qabnaa. Waxa weeye markaa nagama fariidsana, nagama caqli wanaagsana, nagama karti badna.
UCID xafiis buu ka furtay xaafadda 26-ka Juun. Guddoomiyaha iyaguu nala socday, waanu nimi. Isla markii aan xaafadii xafiiskii nimi, isla markiiba fawda lanagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey gaari Nooha iyo gaari raaxa ah oo noo dalbaday ciyaal oo ka tirsan xusbiga Kulmiye, astaantoodiina sitay. Isla markiiba intayadii joogtay ee kasoo jeeda 26-ka Juun oo rag iyo dumarba leh iyo labadii gaadhi iyo fawdadii kuwii sameeyey bay isu baxnay. Tii guddoomiyuhu khudbadaynayay laamidaan isku haysanay ishadeeda waa ka markhaati dadka laamidee halkaa kasoo jeeda.
War ha isku keendilina, war ha isku keendilina. Hablo hadday muusanaabaan, Faysal habaryarihii baanu nahay. Rag badan oo ina Biixi maanta u ololeynayaan raaci doonaa. Waar iyaynaan isku dhimanin, ina kala ilaaliya. Falkaa haddii joojin doontaana, falalkaa samayseen falalka adagoo ka culus oo kama soo kabasho ah ama kama soo waaqsato ah ayaanu ku jawaabi doonaa oonu samayn doonaa. Waar nabaddu ma UCID oo quray u dan tahay? Miyaanay labada xusbe kale u dan ahayn? Miyaanay Somaliland u dan ahayn? Waar yaan laydin barakicinin ee dawladdii aamini waayey, ee ciidankii qaranka aamini waayey, ee kii nabadgelyada aamini waayey, ee kii asluubta aamini waayey, bilayskii iyo nabadgelyadii iyo ciidankii milatarigeennii, xoogeennii, mid walba waa lagu kalsoonaan waaye, waa la aamini laya labada xusbiba.
Dhanka kale waxay eedeyn xoog leh u soo jeediyeen komishinka doorashooyinka qaranka, gaar ahaana guddida anshaxa, oo ay ku eedeeyeen in aanay waxba ka qaban karin falalka isdaba joogga ay ku kacayaan qaar ka mid a xisbiyada qaranka Somaliland. Waxaana mar kale hadaladoodii ka mid ahaa.
Komishanku waxyaabo badan oon arkayo ka dhabaradaygaya. Waxaa socda ololo aan loogu talagelin oo habeenkii dhaweeda komishanka la wareysanayay, jawaabuu ka bixinayay maan jeclaysan. Dee haddaad ta imika commissiona wax ka qaban weydiyo guddiga anshaxaay oo aad aqalada iyada la burburanaya aad wax ka qaban weydo oo mata doorashadaad wax ka qaban, aad baan u cambaaraynaya komishanka iyo guddida anshaxa ee doorashooyinka.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.